Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee Raadiyaha Kulmiye.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in lagu dilay weerar duqeyna oo ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Camaara ee gobolka Mudug.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan looga hadlayo doorashada Koonfur Galbeed hadda kula leh Villa Hargeysa murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulkaas.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Caynabo ee Somaliland.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo bilaabay abaabul dagaal oo ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaano dhaca soodinta gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe.
Cali Jeete oo sheegay in si deg dega loogu soo aari doono shacabkii Al-Shabaab ay ku dileen qarxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mareykanka iyo Kenya oo heshiis ku kala saxiixanaya magaalada Nairobi.
Iyo Masar oo qaadacday qorshaha dowladda Itoobiya biyo xireenka ay ku sameynayso ee webiga Niil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhduna waa 25-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Dirir Nuur. Isla Axmed iyo anigoo Luul Maxamuud Aadan ayaa halkan idinkaga aqrinaya ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay bartamaha dalka. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa goordhow waxaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo ka dhacday deegaan ku dhow magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoo halkaasi tiro badan oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab lagu dilay. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed oo ku sugan gobolka Mudug ayaan wax ka weydiinay weerarkaas iyo khasaaraha halkaasi ka dhacay.
Axmed, aada mahadsan tahay. Howlgal milatary oo dhanka hawada ah ayaa ka soconaya dhul ballaaran oo dhanka waqooyi uga beegan deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi fariisimo ay ku leeyihiin xubnaha hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan waa duqeymo diyaarado, waxaa la beegsaday saldhigyo kooxda ay ku leedahay deegaano udhexeeya deegaanada Caad iyo Camaara ilaa deegaanka Qacad ee gobolka Mudug, waxaana ilo kala duwan oo deegaanka xaqiijiyeen in duqeymahaasi guud ahaan ay ku dhaceen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanka, laakiin ilaa hadda aan si rasmi ah loo caday karin si guud khasaara uga dhashay duqeymaha diyaaradaha dowladda federaalka iyo kuwa kale ee caawiya ee dowladda federaalka ay ka fuliyeen goobahaasi. Dadka deegaanka waxay sheegeen in la arkayo dhowr goobood oo dab uu qabsaday, markaasna qiiq xoogan uu ka baxayo, lana aaminsan yahay in fariisimo xoogan ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka, saraakiisha hogaaminaysa kuwa deegaanka waxay sheegeen in khasaare xoogan duqeymahaasi uu ka dhashay, laakiin ay sacdiin karin si guud khasaaraha u dhashay, laakiin uu tarbeel uu yahay khasaaraha kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray duqeymaha diyaaradaha isgarabsanaya ay ka fuliyaan dhowr goobood oo fariisimaha kooxda, kuwaas oo udhexeeya deegaanada Caadi Camaara ilaa deegaanka Qeecad. Waa dhul marka la qiyaaso ugu yaraan 60 kilomitir isku wareega, waxaana ilaa hadda halkaasi duqeymaha ka geysteen la sheegay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxa ay fariisimo ka sameysteen dhowr deegaan oo u dhow dhow goobaha duqeymaha laga fuliyey, waxaana ciidamada xoogga dalka kuwa deegaan lagu magacaabo Yacgoos ama Buurta Yacgoos oo ugu xoogan Al-Shabaab uu ku yaalo, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan goobahaasi.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan looga hadlaya doorashada Koonfur Galbeed hadda kula leh Villa Hargeysa musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha maamulkaasi, sida warkani uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Warar laga helayo xarunta Villa Hargeysa ayaa sheegaya in kulan saacado badan qaatay uu u socdo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo guddi ka socda xubnaha musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan oo maalmo ka hor ku shiray Nairobi Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Profesor Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiir doolihii arrimaha gudaha Soomaaliya Senator Ilyaas Cali Xasan, agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa inta badan looga hadlayaa doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo qaban lahaa doorasho lagu kalsoonaan karo oo si cadaalad u dhacda. Heshiiska bisha Janaayo lagu gaaray magaalada Baydhabo ayaa dhigayay in dabayaaqada sanadkan la dhiso baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, horaanta sanadka soo socdana la qabto doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas oo aan dhaqangelin ilaa iyo hadda ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Lafta Gareen uu diiday in musharaxiinta ay tagaan Baydhabo, islamarkaana shirkadaha diyaarada lagu amray in aysan soo qaadi karin musharax ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiinta Koonfur Galbeed oo dhowr jeer hadle ayaa dalbaday in doorashada soo socota ay mas-uul ka noqoto wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya si doorashada u noqoto mid xalaal ah. Sidoo kale waxaa la dalbaday in soo xulidda xildhibaanada loo maro odayaashii saxda ahaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Kulmo siyaasadeed oo arrinta Koonfur Galbeed ayay martigelinaysaa Muqdisho xilli uu Nairobi ku sugan yahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Mahadsanid Axmed. Markana gobolka Baay, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan xubno ka tirsan ama ciidamo ka tirsan kuwa dowladda in Al-Shabaab ay afduubteen. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa wararkii u dambeeyey soo koobaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada Wargaduud iyo Xanaano. Saldhigyadan ayaa laga ilaaliyaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay madaafiic ku weerareen saldhigyadaas, kadibna waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo soo gaaray ilaa saaka waa berigii. Mas-uuliyiinta deegaanadaas oo aan xiriir la sameynay ayaysan noo suurtagelin, balse dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in inta dagaalku socday la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkan, mana jiro ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Ha ahaatee, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah deegaanada dowladdu aysan ilaa iyo haatan si rasmi ah uga bilaabin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Markaana haddii aan eegno, laba qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan saddex qofna waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo goordhow ka dhacay wadada xiriirsa deegaanka Wada Mooge iyo magaalada Caynaba ee Somaliland. Labada gaari oo isku dhacay ayaa waxay ahaayeen gawaarida nooca yaryar ee raaxada loo yaqaano. Dadka dhaawacmay ayaa qaarkood xaaladoodu liidato ayaa waxaa loola cararay goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Lama oga waxa sababay shilkan. Sawiro laga soo qaaday goobta shilka ka dhacay ayaa waxay muujinayeen burbur xoogan oo soo gaaray gawaaridii halkaasi iskula dhacay.
Dowladaha Mareykanka iyo Kenya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo heshiiskaasi ku kala saxiixday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, sida waryaheena Maslax Abuukar Xaaji warka Nairobi uu kaga soo diray.
Saacadahana soo aadan magaalada tan Nairobi, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga waddanka Kenya xarunteeda dhexe, waxaa lagu wadaa in uu ka dhaco heshiis saxiix oo dhex maraya labada dowladood ee Maraykanka iyo Kenya, kaasi oo salka ku haya iskaashi xagga gaashaandhigga ah oo gogashiisu ay tahay xoojinta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale iyo dhiggiisa dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaana heshiiskan saxiixan doona, iyadoo dowladda Kenya xilligan ay aad baahi ugu qabto in laga garabsiiyo dagaalka kooxda Al-Shabaab oo marar badan isku dayday in ay qalqalgeliso amniga guud ee waddankan, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladda Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo taageero buuxda ka haysta caalamka.
Lloyd Austin saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa socdaal uu ku marayey wadamo badan oo Geeska Afrika ku yaala, waxaana saacado ka hor dalka Jabuuti uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo intooda badan quseeyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya xilligan ay hogaaminayso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana si xooggan uga socda. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore ka codsatay dalka Maraykanka in uu sii kordhiyo taageeradiisa la xiriira ciidamada ammaanka Kenya iyo sida ay uga hortegi karaan khataraha kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab dhowaanahan waxay bilaabeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ay ka sameynayeen aagga xuduudda ay Kenya iyo Soomaaliya wadaagaan, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari Kenya iyo ismaamulka Laamu, iyadoona dowladda Kenya marka la eego rajada ay ka qabto in heshiisyadan ay guulaystaan ay tahay mid aada u xoogan. Warbaahinta maxalliga ah oo weydiinaysa qodobo kala duwan oo ku saabsan heshiiskan iyo waxa laga filan karo, dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu takhasusay iyo amniga ayaa intooda badan waxay aaminsan yihiin haddii Kenya garab buuxa ay ka hesho dowladda Maraykanka in dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab Kenya ay kaalin weyn ka qaadan karto, Kenya iyo Soomaaliya dadkoodana ay nabad ku noolaan karaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa bilaabay abaabul dagaal oo ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaano dhaca soosinta gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa abaabul dheeraada bilaabay oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kal hore ay soo faarujiyeen Al-Shabaabna halkaasi ay la wareegeen. Deegaano ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ay ka bilaabeen. Waxaana haatan la sheegay in ciidamada ay doonayaan inay gaaraan deegaano dhowra xadka ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku jiraan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanada hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ii sheegeen in abaabulkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay uu socday, kaasoo inta badan ay wadeen mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu dhiirigelinayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo abaabulka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wado deegaanadaasi. Waxaana jirta in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gaareen deegaano dhowr ah oo ciidamada kal hore ay soo faarujiyeen oo qayb ka ah deegaanka Cadaan Lixe, halkaasoo ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kal hore. Sidoo kale waxaa jirta in abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay soo faarujiyeen, gaar ahaan deegaano ka tirsan degmooyinka Galcad iyo Masegawa oo haatan abaabulkaasi ka dhanka Al-Shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan aagga iyo gobolka Galgaduuda. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga dalka sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ugu baaqay dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe in ay door weyn ka cayaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta badan loo baahan yahay in ay goob walba ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay xoreeyaan, loo baahan yahay dadka deegaanka inay ka difaacdaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ay joogaan furmaha dagaalka, kaasoo abaabulka qayb ay ka yihiin oo ka dhanka Al-Shabaab oo laga saarayo deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ee xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhowr jeer ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab weerare ay kasoo abaabuleen xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, kaasoo ay beegsadeen deegaano ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, kaasoo dhowr jeer ay kula dagaalameen deegaanada Daarunimca iyo Nuur Dugle, kaasoo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka hortageen weeraradii Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen inay ku qabsadaan deegaanadaasi. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Markana gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kumanaan ciidamada ka tirsan kuwa macuusleyda waxa uu kula hadlay deegaanka Teedaan ee bariga gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu wacad ku maray in saacadaha soo aadan Al-Shabaab Laga aarsan doono iyadoo la aargudi doono shacabkii ay ku laayeen maalintii Sabtidii qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu sheegay in ciidamadu ay howlgalayaan, saacadaha soo aadanna ay dagaal xoogan ku ekeyn doonaan deegaanada Al-Shabaab bariga gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin.
Dadkii ku geeriyooday ay u dambeeyeen kuwa shalay la dilay waa u ducaynaynaa, ha u tacsiyeyn mayno. Ilaahay naxariista jannaha siiyo intii dhimatay, kuwii ku dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Laakiin waxaa igu ballana oo wacad Ilaahay igu ah inaan u aarayo haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinka Ilaahay ku suuragelin ma suuro galaan. Haddii Alla idmo, waxaa ballan Ilaaheeya inaanan tacsi meel la soo istaagin. 10 iyo samti sanay dadka nagu hordilayeen oon tacsi dilaynay. Haddaysan waxbaba garanayn, dee in gacan la ysaga dhuftay noqotay soo ma gacantaan isaga dhufanayna kumaanaan khasaarin. Haddana waxaan rabaa, sida xildhibaanadu u sheegeen, annaga shirkii Dhuusamareebeedaan ka nimid. Shirkaas wuxuu ahaa shir looga tashanayo nimankaa shayaadiinta sidii Soomaaliya looga saari lahaa. Nimankaa in Soomaaliya laga saaraa loo baahan yahay. Waxaan filayaa sanadkii tegey bishii Juun 16-keedii xabaddii ugu horreysaan ku ridnay nimankaa. Waa sanad iyo bar baan maraan xabad ku ridaynay, maraan difaac ku jirna ahayn soo ma intee la egaan difaac kusii jiri karnaa? Waa lagu weeraray difaacooda. Waxaan idiin sidnaa oon annagoo adinka idin matalayna soo qaadnay Shabaab in lala dagaalamo, inaad nala qaadaanna waa rabnaa. Nimanka layidhaha Shabaab muslin maaha oo bini aadan oo aadami maaha oo yacni waa arxanlaawayaal, waa mucjiso ku soo korortay adduunka, waa kuwo loo isticmaalaya diinta Islaamka inay halleeyaan. Wakhti badan ma jiro, waxaan cilaaminaynaa dagaal lala gelaya Al-Shabaab, hoos ma loo dhahayo. Waxaa codsi iga ah, haddii Alla idmo, cadowgiinna inaad dishaan, deegaamadiinna ka dheeraysaan, Soomaaliya ka saartaan, aakhiradiinna aad wax tarataan. Anigana wiil idinka dhashayaan ahay. Dagaalka Shabaabna anaa bilaabay oo waa ogtihiin. Ma lay hiilinaya galabta? Yaa mar labaad waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyaddu maxaasuu yimid dagaalka Shabaab inaan hogaamiyo nila idmada. Adinka haddaana taageer idin kelina, qolo kaloo Soomaaliya taageera ka helaa ma jiro.
Wararka qaar aan ka helayno deegaano dhaca bariga gobolka Hiiraan iminka waxay sheegayaan in ciidamada macawisleydu ay qaadeen weerar xoogan oo ay ku ekeeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu soo waramayaa weerarkaasi in khasaare xoogan uu ka dhashay, inkastoo aysan jirin xog faah-faahsan oo laga helayo bariga gobolka Hiiraan iyo weerarka ciidamada macawisleydu goordhow ay ku qaadeen bariga gobolkaas.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Xukuumadda Ukraine ayaa sheegtay in qalabka difaaca cirka uu dhulka kusoo riday daraasiin ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, kuwaasi oo qorsheynayay inay duqeymo ka geystaan qeybo kamida Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ayaa sheegtay in sidoo kale la qabtay gandaalo aan qarxin, kuwaasi oo ay qabteen qalabka difaaca, waxaana gandaalada la qabtay iyagoo aan qarxin. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay inay burburisay drones ay lahaayeen Ukraine, kuwaasi oo doonayay inay duqeymo ka fuliyaan magaalooyin kamid ah dalka Ruushka.
Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay inay walaac xoogan ay ka muujinayso qorshaha dowladda Itoobiya ay ku dooneyso inay ku ballaariso mashruuca dhismaha biyo-xireenka webiga Niil, kaas oo ay isku khilaafsan yihiin wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Wasaaradda kheyraadka dowladda Masar waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay qorshaha xukuumadda Itoobiya ee ku aadan inay ku adkeysato dhaqangelinta mashruuca biyo-xireenka webiga Niil. Wareegga labaad ee wadahadalada u dhexeeya wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa lasoo gabagabeeyey, walow ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan, kaasi oo ku qotomo waxqaybsiga biyo-xireenka ama biyaha webiga Niil.
Guud ahaana warkii duur aad maanta kala socoteen KNN waa naga intaa.